Wasiirka xanaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda beelweynta Subeer Awal ayaa waxa uu u tegay reerkii qoysaskii ay meydadku tallaagadaha ugu jireen inamadii Subeer Awal, waxaanay ku yidhaahdeen hadla oo dadka u sheegay inaanay matelin. Kadib markii laga diiday ayaa waxa uu tegay isla wasiirkii wasiiradii kale ka soo jeeday deegaanka Subeer Awal in ay u tagaan odayaal oy lacag soo siiyaan oo yidhaahdaan cayda Sacad Muuse soo bilaaba si alla isugu dhaco. Waxaan idin dhegeysiin doonaa sidii ay odayaashaasi u hadlayeen iyagoo raba inay isku dhacaan beelweynta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ee la isku yidhahda Subeer Awal. Waxaynu wada dhegeysan doonaa qaar ka mid a hadalladoodii. Sida oo kale Janar Caare iyo odayaal kale ayaa iyaguna si xun u hadlay. Bal horta marka hore ila dhegeysa hadalka odayaasha.
Maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay, xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacayaa. Hanagu xoqannina oo hana haddee beedmaayo inan kan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay. Waanaanu sii dayn doonaa, idinma taallo. Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa, hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahaydi. Maantana haddaad dawladda ku mucaarad tihiin, iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilkaa hayey ninkaasi meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiirradana ku dhololay.
Okay, odayaasha waad maqlayseen, afkuna waa idin dheeryahay, irbad dun ma gelisaan. Waa gabaygii ina Nuur Fadal uu ugu soo tiriyey beesha Sacad Muuse xilli hore. Yeelkeeda dee casr jaahiligi waa laysku tiri jiray gabay, ceeb male, laakiin waxaa lagu yidhi Sacad Muuse si ay u xanaaqaan oy u gubtaanoo Ciise Muuse ugu soo jawaabaan ay u caayaan, halkaa ka gal. Laakiin ninka Sacad Muuse ee maanta Ciise Muusenimo odayaashaa u qaadaa waa inan gubeed aan wax garanayn oon caqli lahayn oon waxba falixin karin. Odayaashaas waa guddi baasta wixii loogu yeeri jiray, waa niman waxoogay loo dhiibay, waa niman aan marinka Subeer Awal ka hadli karin. Inamadii yaryaraa ee Subeer Awal oo tallaagida ku jira in la yidhaahdo Sacad Muuse waxaad ka dhiganaysaan sidaa maaha dan caruurtaas, ma aha dan Subeer Awal, ma aha dan Somaliland, midna maaha. Waa dan shakhsiya iyo waxoogay inta loo dhiibay la yidhi sidaa dhaha. Horey waxaan idinku sheegay barnaamij baa jira la wado oo la isugu dhufanayo Subeer Awal, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse khaasatan. Waynu yaro falanqayn doonaa barnaamijka, laakiin waxaan kugu celinayaa in yar. Horta marka hore maanta wasiirkii xanaanada Somaliland baa u tegey, sidaan ku helano wararka, qoysaskii. Waxaanu ku yidhi hadla oo waxaad tidhaahdaan annaga dadkaa mudaharaadaya iyo dhibtaasi nama matalaan, arrintayadana dowladda ayaa gacanta ku haysa, dadkaasina ha nabadgeliyaan, arrimahayagana ha kala baxaan. Markaa waxoogayna waa laydin siin, magtii carruurtana waa laydin siin, dilaagiina waa lasoo qaban. Intaasaa lagu yidhi. Qoysaskii waxay dhahdeen maya, annagu tolkaaga iyo shaarkaagaba lagama baxaa layidhi, kama baxayno. Tolkayana annagay noo hiilinayaane nagama hiilinayaanoo cadow naguma aha. Inamada yar tallaagada ku jira in salaadiinteediina loogu daro, annagu hadli bayna. Saacatul wasiir, waad mahadsan tahay, raalli baad naga ahaan. Haddaad shaqo qabanayso dilaagii soo qabo, sharciga mari, sheekadu waaba intaaba. Markii ay fashilmeen haddaba nimankii dowladda ugu jiray beelweynta Subeer Awal oo shan wasiir iyo afhayeena, waa shan wasiir iyo afhayeen oo iyo taliyo ciidan, lixdaa weeye. Shan wasiir iyo taliyaha ciidanka iyo afhayeenka madaxtooyada, toddobadaasaa xilalka ugu waaweyn ilaa hadda haya marka laga taro guddoomiyeyaasha hay'adaha iyo waxyaabahaas. Dadka waxaa ka mid wasiirka maaliyadda, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Suudaan. Marka loo eego weliba taliyaha ciidanka iyo afhayeenka madaxtooyada waa wasaarado tob ah, cidima diidana, ninkii doona ha qabto, laakiin dowlad buu u shaqaynaya. Cabdulla Sandheere Somaliland buu ka dhexeeya, ma Sacad Muuse u shaqeeya mise Ciise Muuse mise Subeer Awal? Maya.
Sidoo kale wasiirka maaliyaddu wuxuu Somaliland oo dhan buu u shaqeeyaa, beelahana ka soo jeedo. Ma intaan taga may odhan karaa shaqaalay u dira maayar lacag iska kaysii? Maya, Somaliland buu u shaqeeyaa, waxaana magacowday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ku matalaa, amarkiisa iyo siyaasadiisuna ku shaqeeya. Halkaa ay dhig. Ninka maanta le Ciise Muuse ayuu ka xun yahay Sacad Muuse in ay la siiyo intaasoo wasaaradood oo Muuse waxba namuu siin, dee ma garanayo. Dee Muuse isagiiba ahaa reerka, muxuu wax siiyaa? Maanu isagii ahayn madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland? Maanu isagoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Subeer Awal maanu wasiirkii arrimaha gudaha ahayn? Maanu taliyihii ciidanka ahayn? Maanu maxkamaddii sare ahayn? Haba soo qaadin horta Muuse, halkaa ay dhig. Markaa arrintu markay halkaa maraysa, markaa waxaa la yidhi afkuna waa idin dheeriya, irbad duun ma gelisaan. Waxba gelin mayno, laakiin xaqayagii baanu rabnaa bay taagan yihiin Subeer Awal. Okay, haddaba arrintan barnaamijkan in suldaankii la xidho, suldaanku inankiisii buu xidhay, ma Cabdalla Sandheeru suldaanku xidhan yahay, ma wasiirka xanaanadu u xidhan yahay, ma madaxweynuhu xidhan yahay, yuu xidhan yahay suldaanku? Ma waxa lagu haystaa waarinimada iyadaasi ha la raaciyo, ninkii dilay ha la soo qabtaba dembiba? Taasi Subeer Awal iska daa, haddii qof kasta oo reer Somaliland si caadi u fikirayaan aqbalayn. Markaa aanu ma garanayo, barnaamijkan waa barnaamij foosta kale oo lasoo riixay oo la rabo in lagu kala dilo Subeer Awal. Xukuumaddaa wada, suldaanka guuda beelweynta Subeer Awal Suldaan Xasan baa ka mid ah, wasiirada uu magacowday Cabdiraxmaan Ciro ee kasoo jeeda deegaanka Subeer Awal baa ka mid ah. Dadkaa waxaa ka mida, ma aragtay, fara badan oo taabacsan. Kolba niman baa shilima loo dhiibaya, laakiin nimanka inta shilima loo soo dhiibay layidhi tolkiin caaya, anu ma garanayo markaa gobonimada ka dambeysa. Maanta waa la dhaafay maalintii Sacad Muuse Ciise Muuse laysku quuqin jiray ee la odhan jiray Sacad Muuse san uu ka xun yahay, Ciise Muuse wuu ka xun yahay, mucaarid baa tiimiye, dowlad iyo kan iyo hudho. Subeer Awal reer la yidhaahdo ayaa wax wada leh, shir bay qabanayaan, shirweyne la yidhaahdo Subeer Awal. Waxaa lagu bedeli doonaa qolooyinkii Dan iyo Duco ee shirkii iyo kii Hoodaale, labadaa guddiba waa la bedeli doonaa. Shirka guud ee beelweynta Subeer Awal baana lagu bedeli doonaa guddi guud oo beelweynta Subeer Awal oo jaangoyn doonta siyaasadda beelweynta Subeer Awal ayaa la wadi doonaa. Haddaad leedahay markaa aniga oo Ciise Muuse ayaa inamada laiga dilay, aniga oo Ciise Muuse ayaa laiga dilay, ayaa suldaankayga la xidhay, anigoo Ciise Muuse laga xun yahay wasiiradayda, anigoo Ciise Muuse, naba Subeer Awal ayaa laga dilay, Ciise Muuse lagama dilin. Suldaanku waa Subeer Awal, wuxuu suldaan u yahay qof kasta oo reer Soomaali Subeer Awal ah, meeshuu doonaha joogo. Marka nimankaas guddi baasta ee isxilqaamay waxoogayga loo dhiibay yaanu Subeer Awal dhexdooda wadin. Waa barnaamij la wado, lagu burburinayo shirkaa, lagu burburinayo midnimada Subeer Awal, la raba inaa mayga laysku caayo, lafageel iyagaa laysku jabiyaa weeyi. Arrinta ayaa la gelin. Janara Caare ayaanu soo gelayaa. Caare wuu hadlay, wuxuu yidhi halkanaan ka boodayaa, maxay baan sameeyey, hadallo aan fiicnayn waad maqlaseen. Marna wuxuu caayayaa Cabdalla Sandheere iyo ninkii kale, marna Dabagaluu ammaanaya, marna taliyaha boolisku ammaanaya. Horta Janar Caare waa qolooyinka daaha dabadiisa raba dowladda inay ka dumiyaan, diidanna inay maanta aanay karayn inay Garxajis kiciyaan, laakiin kusoo daba dhuumanaya Subeer Awal, rabana in Ciro lagu qallibo gaadhiga, maadaama uu gurigiisii inuu galiyo madaxtooyada inuu galo loo diiday. Horta Caare waxaan leenahay inaadeer waxa idinka dhexeeya adigiyo in adeerka Cabdiraxmaan Ciro, Subeer Awal ha kula soo galgalan. Inamada Subeer Awal dhiigooga iyo saamaxaadooda iyo doonisteedii sida u taallana beelweynta Subeer Awal bay u taallaa. Waxaa jira dad badan oo social media ka caytamaya oo beel ahaan ka soo jeeda halkaas beesha Ciro. Iyagana waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro ninkii doonaya halkaas u yaala, xisbiga Kaaha iyo nimanka ku galgalanaya ee isla maanta ha idinku soo dabcaan beelweynta Subeer Awalna, nava. Subeer Awal cidna tilmaan kama rabo, cidna inay u hadasho kama rabo. Iyagaa isku filan, iyagaa xaqooga doonanaya, iyagaa qabsanaya. Kaahow raallihaw, Caaro raalli ah, odayaasha kaloo raalli ah. Ninka Cabdiraxmaan Cirro maagayay doonayaa halkuu joogo wuu yaqaanaa, halkuu u marinaya wuu yaqaanaa. Subeera waliyaa loo maray. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.